In gabadhii oo tima qaawan oo ilaa iyo cududaheeda xinihii la soo gaadhsiiyey oo marba si ah, mar iyagoo afka waxun isu gelinaya cunno ah, iyagoo taagtaagan lasoo dhigo. War gabadhan adigaa qabee, maxaad noo tusaysaa walaalow? Maxaa jirkaaga dadka u wada tusaysaa gabadha jidhkeeda? Sow adiga kuma asturna oo Alla kuma siin maad asturati. Imise qof baa inay guursato rabto aan awood u lahayn guurka? Qaar baa, maxaanku idhahdaa, carruurahooda soo dhigaya markiiba u dhasha. Imise qof baan dad lahayn oo goblan ah ama cawriyayo ishooda ku dhacayso? Maalin dhoweyd baan arkayey faras aad u qurux badan baa nin soo dhigay, isagoo faraskiisii haya: "Faraskaygii waka, lama arag midabkiisoo kale, waa caynkan." Xalayba wuxuu soo dhigay faraskiioo baktiyey. Mid baa isha ku riday dee, ile bani aadamka qaaraan caadayn baa jira, saa hadday wax u eegaan digada ka dhigaye. Mid baa kaga kogsiiyey isagoo madaxa iyo majaha haystoo fadhiya, faraskiioo bakti ah buu soo sawiray, uu leeyahy: "Waa ka xumay, faraskii baa iga dhintay." Ya bar baad ka joogtay marka hore, maxaad usoo dhigi? Waxaanu leenahay Allaha laga xishoodo oo dadka xitaa isguursanaya, dhallinyaroy, annagoo odayaal baanu nahay, waxa maanan aqoone. War dhallinyaradiinna isguursanaysaay, waxaa Facebookida dhigaysaan Alla ka xishoodo, iska daaye. Oo qaawanaanshahan gabdhahan iyo wargan qaaqaawan la dhigayo iska daaye. Oo xafladahan laga tumanayo ee la dhigayo iska daaye. Oo xijaabkan la dayacee la tuuray iska daaya. Oo gabadhu gabadha waxa u sheegto, oo hooyadu inanta waxa u sheegto, oo gabdhuhu ha iswacyigeliyeen oo ha iswaaniyeen oo waxa isu sheegeen. Ha ka aamusin walaashaayo wax ka dayacan yihiin diinteeda. Iyadoo gaajoonaysa waxbaad siin lahayd, iyadoo bugta waad booqan lahayd, iyadoo daymasandaynka waad ka bixin lahayd, iyadoo diinteedii wax ka khaldan yihiin maxaad uga aamusaysaa? Wax u sheeg. Kelmadda wanaagsani waa sadaqad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muhim maaha qofku inuu kaa qaato, muhim waxa inaad sheegtid ayaa muhim ah, Alla looga cabsado subxaanahu wa tacaala. Xishood la'aanta waxaa ka mid ah qaybaha aynu sheegnay iyo dumarka isqaawintooda. Xishood la'aanta waxaa ka mid ah dharka oo la gaagaabsado, dharka oo la gaagaabsado. Kaba taakooyin dhaadheer ba hadda la qaataa. Kabaha taakooyinka dhaadheer dumarkii reer Bani Israa'iil baa qaadan jiray, dumarkii reer Bani Israiil baa isticmaali jiray. Cudurna way leeyihin. Hooyooyinka waraysta, gabdhahoo dhan makaandheeli baa ku dhacaya. Dhulkeennan dhul maaha ciidciid iyo waxaa loo dhul adduunka la habeeye, gaaladaa waxaa qaadata kabahaas qoobka dheer. Gabadhu iyadanku soo gaarin baa qubqac qubqac qubqacdeeda kuu soo baxaysa. Waxaa la rabaa marka kabaha taakada dheeri caafimaad xumaa ku jirta, keliya xanuun baa laga qaadaa, makaandheeli baa laga qaadaa, oo gabadhu waxa weeye makaankaa wareegaya, ile waa kabo markuu qofku ku soconayo aan wanaagsanayno. Sidaa marka ay kabtu kuula wareegto, khatar baa gabadhu makaankeeda gelaya oo keliyaheedaa khatar gelaya, oo maxaan ku idhaahdaa, socodkii qofkuu kharibaya. Qof kaba taakale gashan oo saasa socodkiisii oo dhan baa bedelaya. Waana siday ugu talagaleen qoladii samaysay.